Guddiga abaaraha ee gobolka Saraar ayaa maanta waxay kala direen deeq booyado biyaa, kuwaasoo ay ku deeqeen booyadleyda kala duwan ee gobolka Saraar. Deeqdan biyaha ayaa waxaa loogu talagalay dadka ay abaartu saamaysay ee ku nool deegaamada gobolkani Saraar. Waxaana munaasabadii deeqdaasi biyaha lagu kala dirayay goobjoog ka ahaa kusimaha gudoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed, gudoomiyaha guddiga abaaraha ee gobolkani Khaliif Ismaaciil Saleebaan iyo taliye ku-xigeenka qaybta booliska ee gobolka Saraar Kabtan Shiine Cali Guuleed. Waxaana mas-uuliyiintani dhammaantoodba ay si weyn ugu mahadnaqeen mulkiilayaasha booyadleyda kala duwan ee gobolka Saraar, kuwaas oo iyagu maanta sameeyey ficil aad u wanaagsan, kaasoo ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka bini'aadanimo ee biyaha lagu gaadhsiinayo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee gobolkan ku nool.
Maanta halkan waxaannu runtii isugu nimi markay dhacday dee abaar adagi markay dhacday ayaa dadku kala hadhaa. Muddo ayaa loo dhaaminayey dadka iyo dunyadaba. Markaa waxaa dhacay iminka inay kala go'een biyihii, xoolihii iyo dadkii ku noolaa ee dadkeenna ahaa waxay iminka qatan yihiin muddo 14 casho ku dhow ayay sii qatan yihiin oo aan biyo loo geynin. Markaa dadka hantiilayaasha ee booyadaha iyo gaadiidka biyaha qaada ee marmarna dee ugu dhaamin jiray sadaqadda, marna dee waxoogaaga la helo la siin jiray, maanta waxay qaateen go'aanah wanaagsan oo ah inay dadka u dhaamiyaan. Qof kastoo ka midihi oo muxsin ahoo gaadhay lihi wuxuu ballan qaaday inuu ugu yaraan 3 lowr qaado, ka ugu yaraanna 2 lowr qaado oo la gaadhsiiyo gurmud biyo dadka. Waxaannu kaloo haddaan nahay guddiga abaaraha ku wacyigelinaynaa dhammaan dadka gaadiid kale ee gobolkan ee biyaha dhaamiya ee marka lacaguhu yimaadaan ama hay-adaha keeneen ama xukuumaddu ha keento ama guddiga abaaruhu ha keeno biyaha qaada, waxaannu maanta u sheegaynaa qof kasta oo hantiila ah oo gaadiidka biyaha qaada leh inaannu ku waajibinnay inuu 2 booyadoodoo biyaha qaado, ugu yaraan 2 booyadood qaada.
Waxaan le booyadana waxaan leeyahay raggale Ilaahay xasanaad haydin siiyo, khayr haydin siiyo. Darawaliinta shaqaynaysana Ilaahay xoogga iyo xiniyaa iyo xawe iyo ubadka Ilahay idin barakeeyo idinkana. Waayo dee idinkuna waxaa ku jirta dee maanta idinkuna yoon ma lihidin oo berri yoon ma lihidin oo saa dambe yoon ma lihidin. Dee waa sadaqaysateen, ilaa idinkuna xooggiina waa sadaqaysateen. Ilaahay idinka ubadka haddii barakeeyo lacagta ee haddana sadaqaystay isna Ilaahay xoogga ha u barakeeyo xoolaaba. Annaguna waxaanu leenahay waar kaam kastow iska bixi $1 inta wax laga helayo oo gurmud baa lagu maqan yahay.
Maanta oo kalena maaha maalin la wada hadlo, waa maalintii nin kasta oo shilin haya iyo nin kastaoo gaadiid haya iyo nin kastaaba uu dadaalka ku jira. Ilma adeerayaalow, ninkii gaadha hayow, waa og tihiin dadkeennii siduu yahay. Ha la shaqeeyo. Guddida abaara xoogaa baan moodaa qaar inay cabanayaane, waar iska daaya cabashada, maalintii maaha eh. Waar saara baabuurta gaadiidka, nin walbaba ninkii gaadi hayowsa oo nin walbaba shidaalkaaga iyo waxaaga isu qab. Waar dadkeennii haddaad halkaa marto waa la muraardilaacaya. Waxaa weeye kii iminka diida, annagu run markaannu idiin sheegno ma laha gaadiidka maanta waxaa le qarankaa leh, ummaddaa leh. Ninkii diidaa shaqaynba maayo iyo waxyeelceelkaa dhaabiyo.
Maanta booyadaha halkaa safanay u diyaarka u yihiin, inta kale maqanina ha u yimaadeen oo ha u dhaamiyeen dadka, oo dadka waa la doogayaa. Maanta oo kale waa maalintii la kala hadhi jiray weeye. War dadka lacagta xitaa marka aayad tan iska daatan waa bilaashkaad ku dhaaminayso mooye, ta kale lacaguna ha sugine, lacag waad heli doontaa. Lowrka kolliba shubo dadku yuu baktiin. Marna dadkaa maanta waxaan farayaa booyadaha dadka inay soo doojiyaan. Bil iyo laba hadhaye, in badan baa wadeene. Waar intaa hadhayna lacagtaba waa helaysaane qortoo, lacagtana qortoo. Haddii aad dadka waddo xoolu ka madhaan annagaa idin siin doonnee. Waar dadka ha baktiinina, ku sii daaya biyaha dadka, oo dadka ha la soo doojiyo oo ha la dadaalo oo aanu isu naxariisanno. Oo maanta raggaa gurmadee gurmadkaa ducadaa ka heshaan lacagtaa maanta aad bixiseen mid laban laabaa helaysaan oo ka badan aakhira iftiinkaba. Idinkoo aan ogeyn bay jeebka idinku soo dhacaysaa ifkaba, aakhirana dee hadalkeedaba daah. Waa waxaa helaysaan oo aan hubo ninka qof miskiina caawiya wuu helayaa ee yaanu weligiis odhan, xitaa ifka wuu ku helayaa. Markaa dhaqaaqdaabaa lacagtii meel kale lagaaga soo shubaya. Ilmaada rayaalow, ilmaada rayaalow, waa mahadsantiin raggiinaa shaqeeyey. Ragga aanu sugaynowna dee soo dadaaloo kaalaya.
Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.